Koobkan oo loo qabtay dhalinta da'doodu ka yartahay 15-ka sano ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey garoonka caalamiga ee Laascaanood Sports Center, iyadoona ay ka qayb galeen kooxaha yaryar ee ka jira magaalada Laascaanood. Koobka waxaa dhalinyarada u qabtay kuna dhiirigelinayay Injineer Cawil Cagjar Dowdar oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sool, ahna mulkiilaha garoonka Laascaanood Sports Center, isagoona sheegay in ujeedada tartankan ay qayb ka tahay tartano uu muddooyinkii lasoo dhaafay u qabanayay dhalinyarada kala duwan ee xaafadaha magaalada Laascaanood si looga hortago khatarta tahriibka iyo falalka ay dhalinyaradu ku kacaan, iyadoona markii uu tartankani soo gabagaboobay la guddoonsiiyey koobkii guusha iyo sidoo kale maaliyado ay ku cayaaraan kooxda iyadu ku guulaystay koobkaasi oo lagu magacaabo Horyaal.
Waxaan maanta halkan kusoo gabagabaynay koob u socday dhalinyarada da-doodu ka hooseyso 14 jirada ilaa 13 jirada ilaa 10 jirada inta udhaxaysa. Banaanka kusoo gabagabaynay. Wuxuu ka koobnaa lix kooxood buu ka koobnaa. Wuxuu socday muddo ku dhow dhow bil buu socday. Koob is wada araga buu ahaa. Waxaa maanta ku guuleystay kooxdan dhalinyarada ah ee Horyaal la yidhaahdo. Marka waxay soo bandhigeen intii uu koobka socday. Waxaa u dheeraa horta waxaa u dheeraa tababaro in laalamiiteyn jiray, laalamiiteynsiin jiray baa u dheerayd. Waxaanu dhalinyarada markaa ka caawin doonaa koobka marka uu dhammaado. Maanta soo gabagabeynay, wixii intaa ka dambeeya waxaan ka caawin doonaa dhalinyarada inaanu siino qalab sports, hadday yihiin kabihii, hadday yihiin dharkii lagu ciyaarayay, inta waan ka caawin doonaa. Tababaradii baanu ka caawin doonaa. Koobkan maanta noo soo gabagaboobay, waxaan rabnaa mid kale ayaa socdo, isna aanu bilaabanaa caawa haddii la haydno. Marka koobabku way isdaba joogi doonaan. Waxaan ku dhiirigelin doonaa dhalinyarada in ay ciyaaraan. Annagu markanu intaan laaleekayn cid naga caawin jirtay dirays iyo magaraysaa kaba kubadda lagu ciyaaro iyo koobab midna maana arki jirin, laakiinse iyagu waxay nasiib u yeesheen maanta in intaasba laga caawiyo.
Qaar ka mid a dadka iyagu daawanaya ciyaartaasi oo dhankooda la hadlay TV-ga SBC ayaa sheegay inay ganacsatada ku daydaan Cawil Cagjar iyo sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhalinyarada, oo ay sheegeen inay tahay arrin ku dayasho mudan.
Maanta aan had u soo celinayaa mulkiilaha garoonkan oo wax badan deegaanka kusoo kordhiyey. Waxaan leeyahay markastii mar walba waa in saa dhalinta yaryar loo dhiirigeliyo ee soo kacasa. Waxaan leeyahay kubaddu waxay ka mid tahay jirka caafimaadka. Haddii kubad fiican la ciyaaro, dhalintu waxay helaysaa fursado badan, fursadahaas oo u saamaxaya in ay kaga guulgaadhaan hadafyadooda waxbarasho iyo kuwooda ciyaareed labadaba. Waxaan leeyahay dhalintan waa dhalin soo kacasa, waa dhalin u baahan mustaqbal iyo ayatin fiican, waa dhalin u baahan in ay maanta meesha ay taagan yihiin in kor looga qaado. Ma garatay? Qurbajoogtu hal arrin bay deegaankeena ka cabtaan inay ka sameeyaan fursad maalgashi. Halka arrinna waa arrin laga baxayo maalinta duntaba ha noqoto. Mustaqbalkan waxaa leeyahay arrintaasi waa arrin laga bixi doono haddii lahaydmo.
Halkan waxaa lagu qabtay koob loo qabtay dhalinyarada yaryar. Waxaa qabtay ganacsadaha Cawl Cagjar. Meeshuna waa garoonkii Laascaanood Center. Waxaan idiin sheegayaa ama aan dee dadka u sheegayaa, anoo ah ganacsadaha ownerka Carwakiin, inaan qaban doono oo aan kala qayb qaadan doono Cawil qabashada koobka gobolka ee la qaban doono, aniga oo bixin doono oo anigu qalabka lagu qabanayo koobka ka saacidaya Cawil, Cawilno inoogu deeqayo garoonka.
Waxaa iyana dhankooda dareenkooda caabiray ku aadan koobkan ay galabta ku guulaysteen kooxda iyagu qaaday koobkaasi, iyagoona u mahad celiyey Injineer Cawil Cagjar.
Waxaan u mahadcelinaa ganacsadaha Cawil Cagjar oo noo qabta koob aan ku ciyaarano garoonka Laascaanood Sports Center. Waxaana nala ku siiyey intaan ciyaaranay dareeskan aan xidhanay, dareeskan iyo koobkaas iyo koobkan qaadnay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.